Ciidamada Kenya ayaa la tilmaamayaa in gudaha ay u galeen xawaaladaha Soomaalida ee xarumaha ku leh magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Asmo Yaasiin Cismaan ayaa warkan si anbaqaadaysa.
Warar ka imaanaya magaalada Nairobi ayaa sheegaya in ciidamada booliska Kenya ay gudaha u galeen xawaalado Soomaali leeyihiin. Ciidamada ayaa baaray ilaa shan xawaaladood oo kala ah Dahabshiil, Amal, Taaj iyo kuwo kale, iyadoo tallaabadan lala xiriirinayo amar ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Kenya oo lagu baarayo bangiyo iyo shirkado qamaarka ka ganacsada. Ilo ku sugan Nairobi ayaa sheegay in aan weli albaabada la isugu dhufan xawaaladaha, balse weli baaritaan ku socdo xawaaladaha. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda Kenya ay bilowday cadaadis ay saarayso dowladda Soomaaliya, taasoo lala xiriirinayo arrinta muranka badda ee labada dal u dhexeysa oo ay dacwadoodu taalo maxkamadda Hague. Asma Yaasiin Cismaan, Som News TV, Muqdisho.